Ciidamada booliiska gobolka Sanaag ayaa howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen kantaroolada magaalada Ceerigaabo ayaa waxay kusoo qaqabteen in ka badan 200 oo gaadiid ah, kuwaasoo isugu jira gaadiidka waaweyn, kuwa yaryar iyo weliba basaska. Waxaana dadka gaadiidleydaas lagu eedeeyey inay nabadgelyo darro ay ka abuurayeen gudaha magaalada Ceerigaabo oo islamarkaana dadka rayidka ay ka barakicinayeen. Ay waxaa howlgalkaasi si wada jira faahfaahin uga bixiyey taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag, Cornel Axmed Siciid Maxamed Gogaroor, iyo weliba barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, iyagoo si wada jiran fariin ugu diray dadka gaadiidleyda ah iyo weliba dadka kaariyaasha iyo mas-uuliyiinta shirkadaha.
Dhaweynaynaa inaad xafiiskayga nagu soo booqatid. Sida aad ka dhawaajisay, iyadoo ayaamahan babedooga magaalada saaraa, saaka waxaanu ku tallaabsanay kadib markaanu ogaanay in dadkii la barakicinayo, maatadii maaragtay la cabsi gelinayo, ay ku soo duuleen dad doonaya inay dadka masaakiinta dhaqaale ka sameeyaan oo ay qaxiyaan oo gawaarida ka karaystaan. Runtii waxaanu go'aansannay, sidaad nagu amartayba, inaanu joojinno dhammaan gaadiidka baxaya iyo kasoo gelayaba. Waana dhaqan galay sida aad aragtid, oo saldhigyada oo dhan iyo kontarooladaba waxaa yaalla gaadiid ka badan 200, waana wadaynaa. Waxaana weliba aan u sheegaynaa inaan ilaa amar dambe ay halkaa ku xidhnaan doonaan dhammaan mas-uuliyiinta ciidamada kala duwan ee saldhigyada ka howlgalay iyo taliyayaashooda. Waxaan leenahay gaadiidka wax dhaqaaqi karaa ma jiro, fure la siin karaa ma jiro, gaari la fasixi karaa without permission ma jiro. Arrintaa amar baanu ka bixinay, waa inuu fulaa. Wax alla wixii noocooda ah oo doonaya dadka inay daabulaanna waa in lasoo qabtaa, iyadoo la dhaqan gelinaya awaamiirta amni ay magaalada lagu dejinayo. Duulaan baa lagu soo qaaday. Waxaa magaalada yimi boqolaal bas iyo gaadiid oo aan magaalada ka shaqayn jirin, oo dadkii Ceergaabaa la boobaya, dhaqaale laga sameynaya loo soo diray. Digniin kama dambaysa tallaabadaa gaadiidka lagu xidhxidhay. Ta ku xigta waxaanu tallaabo kaga qaadaynaa nimanka kaariyaasha ah ee guryaha garaacaya, ee dadka barakicinaya, ee shilin xaaraana ka samaynaya. Iyagana tallaabada ku xigta hadda uu digaya. Magacyadoodaanu haynaa, liiskoodaanu haynaa. Waxaanu leenahay gaari dambe iyo guri dambe oo gaari hortaagaya kaarigoodaanu qabsanaynaa oo abaaraynaa. Kaariyaasha, nimanka kaariyaasha ee dadka guuraya karaynaya, waa tallaabada taa noogu xigta. Tallaabada saddexaad iyo digniinta kale aanu diraynaa waxay tahay shirkadaha transportationka ama socdaalka ee dadka gura ee gobollada u kala goosha, muddadaa ilaa amar dambe, ilaa amar dambe oo guddiga nabadgelyo xayiraaddaa qaado oo magaalada xasisho, iyagana socodkoodu waanu joojinay. Waxay la mid yihiin kuwaa la xidhay oo kale. Ha ku haystaan xeryahooda iyo guryahooda, ha ku haystaan gawaarida. Dad la qaadaya ma jiro, cid safri karta ma jirto haba yaraatee. Ogeysiiskaasi waxaanu jecelnahay saxaafaddu inay meel walba gaarsiiso oo aada loo faafiyo. Dadka ehlulxalli walcaqdiga ah ee guurtida ah ee waxyaqaanka ah, salaadiinta iyo cuqaasha, aqoon-yahanka, waxaanu leenahay arrintaa ha laga qayb qaato. Kii dadka barakicinayana ha lasoo qabto, waa dembiile.
Joognaa taliskii qaybta ee gobolka Sanaag ee ciidanka booliska, oo runtii shaqo aada iyo aada u fiican oo wanaagsan oo aan bogaadinayno oo baarigayna ay ka socoto. Taliya, waxaan idinku nimi inaan idinka mahadnaqno shaqada adag ee ay haysaan, idinkuna dhiirigelino inaad sii wadaan, sii laba jibaartaan shaqadaa. Maanta fulisteedii aynu sameynay, awaamirtii aynu soo bixinay, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaynaa: Ceerigaabo cid ka guuri kartaa ma jirto. Wixii hore ee maxaanku irahdaa baxbaxayna waa iyaga laftooda soo celintoodii baanu ku jirnaa. Sidaa ogtihiin, iskuulladii baa la furay. Ceerigaabo waa nabadgeliyo, wax dhibi kama jirto, meel laga cararo ma aha. Ceerigaabo waa meel loo soo cararayo nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda. Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqaynaa ciidanka booliiska, ciidanka militariga, ciidanka asluubta iyo ciidanka ilaalada xeebaha, dhammaan ciidamadoo dhan oo iskaashanaya. Mar kalean ku celinaynaa inaanu mahadnaqayno sida wanaagsan ay ammaankii u sugaan. Mudana taliye, shaqadan saaka a haysaan ee lixaad kale, waxaan uga digaynaa cid walba, shirkadaha isu socodka gaadiidka, waxaan uga digaynaa ashkhaasta gaarka ah ee sida shakhsiga ugu shaqaysta. Ceerigaabo cid ka guuraysaa ma jirto, xaaladaha amni uga guuri kartaa ma jirto. Arrintaana waanu ka soo saarnay go-aan adag.
Fulinteediina saaka in ka badan 200 oo gaari baa u xeraysan. Waa sii wadaynaa, hadday 1000 gaadhayaan waa sii wadaynaa, waana sii laba jibaaraysaan. Aad iyo aad baa mudana taliyo mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.